Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qaayaha iyo qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii fiidnimo. Meel adduunka joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, hordhaca yaraan idin tusay waxa weeyaan sida warku igu soo gaadhayo magaaladii Ceel Afweyn oo ay dagaallo ka socdaan. Arrinkaa aad iyo aad ayaan xaqiiqatan uga naxay. Waxaana ka xumahay walaalahayga mar walba arrinteedu ay dib u soo noqonayso. Ee aan mar qura cid si lixa jeclo leh ugu hagoogatay aanay jirin, ee dana kale iyo siyaasad kale lagu mashquulsan yahay. Maanta waxaan halkan fariin uga dirayaa lixa jeclo, walaaltinimo, damqasho. Aniga oo tix raacaya hadal dhowaan siyaasiyiintaa ku bahoobay Waddani iyo Kaah nin ka hadlayey uu yidhi: "Sheegaantii waxaanu ku beddelay giraan." Macnaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa isgaashaan buursaday xagga siyaasadda. Waxa la isu gaashaan buursadaa mar walba waa siyaasadda, oo siyaasadda alliance way u baahan tahay say ugu suurtagelaysaba. Wax la isku ceebsadana maaha. Giraantaa la sheegay waxaan si walaaltinima uga codsanaya, hadday jirto oo aan maanta kursi jacayl iyo xildoon keliya dadkaa la leeyahay waa la walaaleeyey, aan ujeedka keliya ahayn in cod lagu helo, ee in la walaaloobo oo si dhaba loo walaaloobo oo xurguf kasta oo dadkaasi kala tirsanayeen la qodxatiro. Arrinta Ceel Afweyn waxa laga yeelo ayay runtii muftaax u noqon kara waxa aad ka sheekaynaysaan maanta. U guntadaan idin leeyahay ee Ciro iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi labaduba maanta halkaa iyo Xirsi baan ku dare. Halkaa maanta dadka walaalaha ahaa iyo tolka ah ee ishurran ee cid iska xigtaa aanay jirin ay maalin walba qoriga isu sitaan. Haddii aad tidhaahdeen reeraha xurguftii siyaasadeed ee ayna isugu ila wax kale kama dhexaynin, waana isu codayn jirinuun. Yacni marka majority-ga la eego, dadka dee xisbi yaqaanka ah iyo siyaasad yaqaanka ah, iyagu sida xisbiyada loo gala iyo sida siyaasadda loo gala way yaqaanaane. Laakiin waxaa jira dad siyaasadda reere u yaqaano oo maxaa la yidhaahdaa, haddii reerka hebel halkaa u codayn waayo, annagu codayn maayo yidhaahda. Kuwa haddaad qodxatirteen, annagu waxaan jecelnahay bulshada reer Somaliland oo dhan inta qabyaaladda laga saaro, oo ta aan weligayba aanu kusoo caanamaalaya ahayd in xisbi lagu daba faylo oo la yidhaha xisbigaasi waa xisbi qaran, saanu Udub iyadoo Kulmiya jiro Udub ugu faylsanayn ee aanu u arkaynay xisbi siyaasadeed oo siyaasadiisu ayna qancisay aanu ugu arkaynay in bulshada wax xisbiyada loo samaysana ay taa ahayd. Aad iyo aad baanu jeclaan. Haddana isxulufaysiga deegaanadu wax dhiba uma arko, oo in la yidhaahdo alliance baa la raadinayaa. Udubba hore dee Ciise Muuse iyo Gadabuursi iyo Habar Yoonis baa alliance ku ahaa, cidna lama yaabi jirin. Kulmiye markii dambe ee Sacad Muuse iyo Habar Jecle iyo Arab ku midoobeyna, dee iyana in lala yaabo may ahayn. Iminkana haddii xal siyaasadeed oo farsamo siyaasadeed cod lagu heli karo oo dadka walaala ah la isugu soo jiido la sameeyaana, dhib looma arko. Laakiin waxaa ka horreeya, aad baanu u cambaareynay hogaamiyeyaasha ku midoobay ururka Kaah iyo maxaa la yidhaahdaa, Waddani, wakhtiyadii colaaddu ina dul taallay ilaa iminkana colaaddu ina dul taallo, sida aanay cadowga halkii kaga habbooneed uga gelin. Intaasaan anagu dhaliilu haynaa. Wixii kale siyaasadda lagu shuraakoobaya dee waa wax caadi ahoo nin walba siduu cod ku helay inuu raadsado waa sax. Laakiin kolleyba bulshadu saluug badan bay idinka qabtay oo yacni in aydan maalin qura qaranka mar walbana aad qofka qarankan dhibaatada ku haya idinku difaacdaan oo soo jiidataan ayuunbaa dee laydin hayaaye. Inaan laysxulufaysto dhib uma aragno.
Waxaan maanta idinka codsanayaa oo lexejeclada Somaliland iyo lexejeclada dadkan aad tidhaahdeen waanu midaynay ay ka muuqan kartaa, idinkoo waxa hayaanba intaa dhigtaan, weer cad qaata oo xataa xabadda hadday idinka idinku dhacayso isu dhiga oo ku kala dhex guntada walaalaha ayaa maanta waxa aa lahaydeen giraan baanu samaynay ay shaqaynaysaa, oo walaaltinimada inaad dadkan walaalayseen oo xurguf siyaasadeed hore u soo kala martay ka saarteen, oo xurguf maxaa la yidhaahdaa meelo la isku qabqabsado oo ka saarteen. Ilaa dadka marka la walaalaynayo waa in wax walba la qodxatiraaye. War labadaa reer ee Maxamuud Xaashi iyo Ciro ka soo kala jeeda, war labadaa reer halkaa dhibaato badan bay isku qabaan oo intaasoo dhan soo noqnoqonaysay. Waana ka damqannaa oo mid waliba waa walaalkayo oo mid waliba waa maynis naga go'an annaga. Damqasho aan maanta haddaan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii itaalkayga waan ku kala guntan lahaa. Maanta in iyaga la kala badbaadiyo ayaa wax walba ka horreeya. Waxaana idiin leeyahay taas, xukuumaddu in badan bay isku daydo oo ama ciidan ha kala dhex dhigto ama wasaaradaheeda amniga wixii saaran ha u dirto ama yacni muddo ha joogto ama maxaa la nimankan madax dhaqameedka ahee faraha badan in badan bay maxaa la meesha joogeen. War bal haddii ay maanta maxaa la cid waliba oo horeba ay wixii lagu heshiisiyey jabiyeen oo weli qorigii isu sitaan, waxaan is leeyahay maanta nimankiinaa yidhi maxaa la yidhahdaa waxaan waanu isxulufaysanay ayuunbaa dawow ah. Intaad u tagtaan waxaad tidhahdaan annana waa wada soconnaa oo waana kan idinna waanu ka xunnahay waxa idin dhex yaallee, walaalayaal masaxa. War wakhti hantida aad gelinaysaan maalin walba xaafad yar iyo ciyaal dhallinyaro yaryar iyo haween intaad meel xaflad ugu qabataan, intaasoo hantii ku baxayso ee intaasoo wakhtiga ku baxayso ee ululu'da iyo mashxaradda iyo ohoodu ka socoto. Waar maanta kuwaasaa u baahana geliya. Sababtaad u gelinaysaanaan idin leeyahay waxa weeye qodobkaa ah labadaa reer maanta waa wada socdaana waa walaaloobin. Haddaa ka dhabaynaysaan, Ceel Afweyn ka midha dhaliya walaalayaal, Ceel Afweyn ka midha dhaliya. Ceel Afweyn walaalka ku dhimanaya wuuna damqayaa, walaalka ku dhaawacmaya wuuna damqayaa, hooyada lagu qixinaya wayna damqaysaa. Ehel baanu u nahay, walaalaanu u nahay, waa dadkayagii, wayna dhibayaan. Walaalayaal, u gurmada hadday idinka dhab tahay waxaa maanta ka sheekaynaysaa oo aydaan ahayn in kursi uun baanu ku doonaynaa iyo Muuse Biixi baanu xil kaga riixaynaa iyo maxaa la yidhaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baanu kula coloonin inaanu kursigan kaga tuurno aydaan ahayn keliya ee aad ku tala gasheen inaad wanaag reer Somaliland ka shaqaysaan, Ceel Afweyn ka soo bilaaba, Ceel Afweyn ka soo bilaaba maanta. Dhibta halkaa taallana u guntada oo weer cad u xidha oo ku kala guntada oo kala dhex gala oo wakhti siiya oo maanta yacni xataa kursiga iyo doorashada aad damacsantihiin bay maxaa la yidhahdaa arrinkaasi caqabad ku noqon karaa haddaydaan maanta kala gaadhin. U gurmadaan idin leeyahay. Giraanta aad sheegteen Ceel Afweyn maanta ha badbaadisa baan leeyahay. Hadday Ceel Afweyn badbaadin weyda giraantaasi waa waxba kama jiraan, waa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Maxamuud Xaashi hadduu yidhi Biciide iyo maanta Muuse Abukor baan cod ka keenayaa hayaa, maanta waa inuu qorigoodana ku guntadaa. Cirana hadduu leeyahay Habar Yoonis baa igu daba faysan, maanta waa inuu Sacad Yoonis qaban karaa. Dabeetana aad ku kala guntataanoo aad kala kaxaysaan oo dabeetana aad sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo ehelnimadoodii iyo wada noolaanshahoodii aad soo celisaan oo wax walba ka horraysiisaan. Midkaasaan idin maanta taladaydu tahay, midkaasaan u arkaa inuu yahay pointka ugu wanaagsan ee maanta qof reer Somaliland darihi inuu qabto oo uu arrinkaa ka midha dhaliya ay tahay. Xukuumad baa hore ugu hawshoto waxba ka socon waaye, arrimo siyaasadeed baa mar walba la dhex dhigaa, madax dhaqameedkii oo dhan baa halkaa tegey, 100 jeer baa la isu dhaariyey. Waar bal maanta haddii ay arrinkaasi idinka dhab tahay, u guntada walaalayaal, u guntada reerkaa, u guntada reeraha ehelka ah ee walaalaha ah ee ilmaabtiga ah ee isu abtiga ah ee innagana wada ilmaadeeradeen iyo ehelkeenna ah, u guntada, u guntada. Aniga qof kasta siyaasad iyo kursi kale riixasho iyo waxaan cayaarsi kaanu arkaa. Maalinta laygu yidhaahdo laba wiiloo reer Sheekh Isxaaq baa qori isu sita, way i damaqdaa. Waxaan leeyahay anoo Somaliland oo dhan aan la jeclayn in dhibi ka dhex dhacdo, haddana laba qof oo reer Sheekh Isxaaq oo maanta Soomaali af qofka af Soomaali ku hadlaaba uu cadow u yahay baa iyagu qori isu sitaa. Wallaahi dhib baanu arkaa. Nimankiinaa ku dul xafladaynaya ee maxaa la yidhaahdaa habeenba Burco xaafad reer ku shirinaya, waar nimankaa u gurmada, waar nimankaa u gurmada, waar tolkaa kala gaadha, waar walaalayaal tolkaa kala gaadha, wax kasta ka horraysiiya, soo nadiifiya, waa nagu daba fayla dhaha, nin walba waxaad hayso dhig dhaha, waar bal taasaad ajar iyo xasanaad iyo wanaag iyo wax walba ku helaysaan haddaad maanta ka shaqaysaan. Intaad si carruur, haween iyo dhallinyaro marba meel ku shirinaysaan, kuwaasina isgumaadayaan, damiir iyo damqasho toonna idinkuma jirto, cid aa heshiisiisanna ma jirto, giraantaa ka sheekeynaysaanna waxba kama jiraan. Giraantu Ceelafweyn maanta ha noqoto muftaaxii nabadda ee ka midho dhalin lahayd. Annana waa ku soo ducaynaynaa, waayo qalbigaanu ka jecel lahay in arrintaasi maruun dhammaato. Wallaahi qalbigaan ka jecelahay, wallaahi dadkaa walaalahaya ee maalin walba qoriga isu sitaa qalbadda iga xanuunto, wallaahi oo bilaa otolahaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhiiggooda kala badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummad kuwa ku dhex jira ee maxaa la marba la yidhahdo waa la kuwaasaa isku diray in Ilaahay ka fogeeyo. Waar abtiyaal oo walaalayaal oo ilmaadeerayaal, idinkaa iska kaaya xigo oo isku ooda oo isku maxaa la yidhaha dhiiga oo isku dhaleeye ah. Waar walaalayaal isdhowrta, waar walaalayaal isdhowrta. Daawadayaal, mawduuc yaroo xoogaa aan aad iyo aad emotional u ahaa ayuu ahaa, waayo waxaan ka damqanayaa duruufaha adag iyo waqtiga aynu ku jirno iyo ilaa Kismaayo qori laynooga soo qaatay oo cadow inagu dul fadhiyo, in maanta la yidhaha laba wiiloo ilmaadeera oo labadoodaba cadow hal cadow wada leh ayaa qori isustaba ay dhibay, iyo kuwa ku dul xafladaynaya ee ka sheekaynaya reeraanu maxaa la yidhahdaa heshiisiina iyo reeraanu isu keennay iyo reeraanu xurguftoodii meesha ka saaray iyo reeraanu walaalayna iyo reeraanu giraan ugu yeedhnay, kuwa ka sheekaynaya ee daawanaya kuwaasna way dhibeen. Waar u gurmadaan idin leeyahay, u gurmada, u gurmada, u gurmada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.